Hi guys, soo dhawaada another muuqaal kale. Please, hadduu muuqaalku kugu cusub yahay, subscribe, like, share, commentiga hanaga baqiilin. Walaalkeyga ama walaalsheeda qaaliga, hadday habeen kuu tahay habeen wanaagsan, hadday subax ku tahay subax wanaagsan, hadday galab ku tahay galab wanaagsan. Waa maskiinkii oo idin leh another muuqaal kale. Please, like iyo subscribe hanaga baqiilin, wax yar ayaa noo dhiman. Please, intaas ayaad nagu caawin kartaa walaalkeyga qaaliga ama walaasheyda qaaliga. Maanta mawduuceena muxuu yahay ama topicaygu yahay dhacan waa maxay? Maxaa la dhahaa aqoon? Aqoonta meeqa loo kala qaadaa? Aqoonta yaa tiir dhexaad u ah, yaa udub dhexaad u ah aqoonta? Intaas ayaan kala dhigdhigaynaa maanta, intaasaan kala dhigdhigaynaa. Haddii la dhaho aqoon, waxaa hoos imaado labo. Midda koowaad oo ah aqoonta waxaa lagu qeexaa aqoon horta maxaan dhahnaa? Waa knowledge. Knowledge-ga markaan kala qaadno, waxay u kala baxdaa aqoonta knowledge, skills iyo attitude. Aqoonta intaas ayay u kala baxdaa: knowledge, skills iyo attitude. Aqoon, xirfad, akhlaaq. Aqoon, xirfad, akhlaaq. Ya iska waaya. Maxaa hoos yaalla marka saddexdaas? Haddana waxaa hoos taalo saddex kale, waxay noqonayaan lix. Aqoon markaa imaano ama knowledge a imaado, midda koowaad hoos taalo waxay tahay know what. Know what, know what, ogow wax badan. Ya ogow wax badan. Know what, know what maxaan ka wadaa? Markaad aqoonta leedahay, waxaad ogaanaysaa theoretical wax badana ogaanay. Class hadaa ku jirta iskuulka, markaad tahay dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, kasoo bilow. Tusaale, waxaa lagu dhigay iskuulka, waxaa tahay class one ama galaaska koowaad. Maanta koowaad marka lagu markaad 6 sano jirtaa galaaska lagu soo fariisiiyey, waxaa qaadanaysaa wax loo yaqaano CTC program. CTC program, child to child education. Waxaa la dhahaa child to child education. Child to child education maxay tahay marka? Waa qaabka u fudud ee caruurta wax loo baro, ama caruurtaas markaa wax bartid, ayagana ay wax isku sii bari karaan. Tusaale, waxaa qortay moos. Moos markaa qortid, waxaa qortay haddana cambo. Cambo, cambihii example ah, tusaale kale ama sawir mase picture ah ayaa sabuurada ku sawirtay. Ya ardaygaas mase cunuga galaaskaas markaas fadhiyo koowaadka ah oo yar, wuxuu qabanayaa, maskaxiisa ay qabanaysaa sawirkii. Marka la dhaho cambe ama mango, wuu qabanaya marka loo sawiro, ama moos ama banana la dhaho, labadii u sawirka qabanaya. Subax markaa galaas kusoo gashid, waa weydiinaya su-aal. Hadaa weydiisid, "Kan maxaa la dhahaa?" Kiyaa sawiraya, "Ya ii sheeg, hebel ii sheeg, kan ii sheeg." Markaas waxay kuleeyihin, "Kan waxaa la dhahaa, macalin, moos. Kan maxaa la dhahaa, macalin? Cambo," ay kuleeyihin. Marka waxaan ku dhahay know what. Waxaan jooga knowledge-ga intaas kusoo qeexay. Know what, know what, know what, know what, ogow wax badan. Intaas oga baxay aqoontii, waana fahanteen oo malanaya. Haddana waxaan gelayaa xirfaddii. Xirfad ama skills qofku leeyahay. Qofka shaksiyad markuu leeyahay, shaksiyadiisa waa inuu xirfad lahaadaa. Aqoonta waa inay xirfad lahaataa, ama qofka wax qaban karaa xirfad lahaada. Maxaan ku dhahna ayadana? Waxaan dhahay know how.
Xirfadda ayaan jooga, skillskan joognaa. Know how, know how, sidaad u ogaatid, ogaad, sidaad u ogaatid, sidaad u ogaatid, sidaad u ogaatid. Maxaa ogaanaya? Aqoontiyaa baratay, waa taanta kasoo sharxaya wixii waa kala ogaatay. Ardayga waxaa leedahay, istaag, gacanta ka qabo shaqada, gacanta ka qabo, moos iyo sawir, cambe iyo sawir. Waxaa leedahay, guri iyo dhis gurigan, guri ama house, guri ii dhisaa leedahay, guri ii dhisaa leedahay. Guriguu dhisay, wuxuu qabtay. Tusaale haddaan ka tago ardayda lix yar, waan ka tagay, waxaan u tagay classka, waxaan tagay form one ama form two ama form three aan tagay. Warkaad maadada chemistry u dhigaysid ama chemistry u dhigaysid ama biology u dhigaysid ama geographical u dhigaysid, waxaa geysay library-ga. Library markaa geysid, wixii ayaa gacanta ka qabanayaan. Skillskiisa qofkaas markuu uu dadaalay, wuxuu kusoo baxaya qof xirfad leh. Ama waxaa geysay, wuxuu joogaa qaybta mechanicalka ama qaybta mechanicalka, baabuurta meesha lagu sameynayo, meeshii koronta lagu sameynayo. Wuu barta qofkan, skills uu barta, maasha Allah. Skills ayaan intaas u gudbanaa. Attitude aan soo gelaynaa oo ah tiir dhexaadka labadaas, tiirka labadaas, akhlaaqiyaadka labadaas aan soo gelaynaa. Maxay tahay marka? Know why, know why, ogaaw sababta. Know why, ogaaw sababta uu qofkaani cunugii maxaa kasoo bilowday? Cambe inuu u sharaxay cambaha inaad muuqaalaan ugu sawirtay. Maalinta saddex labaad usbuuca kale isaga ayaa sawiray. Skillska marana. Maalinta afaraad know why aa maroonaya, ogaaw sababta, sababta ogaaw. Know, ogaaw sababta. Know why, ogaaw sababta. Sababta maxay tahay? Akhlaaqiyaadkiisaa fiican. Qofkan muxuu heerkaas ku gaaraa la dhahaa? Qofkan macallimiinta wuu dhegeystaa, macalinka warkiisa wuu yeelaa, classka activity ka qayb qaataa. Qofkan maasha Allah waay. Guri wuxuu kasoo baxaa leedahay qofkan wanaagsan, qiimo badan, qadarin mudan oo owlaadiisa naxariis ku beeraya, sababtoo ah qayimkiisa iyo attitudekiisa wanaagsan. Labada isku mid lawayaa, qayim ama attitude-ka ama value-ga. Qayimka, qayim waay waxa uu qofka akhlaaqiyaadkiisa fiican. Aqoontan hadday akhlaaq lahayn waa iyo xirfadda skillska hadday akhlaaq lahayn, bilaash waaye. Marka ardayay, ku dadaala akhlaaqda. Semberi akhlaaqda waa udub dhexaadka qofka ama shakhsiyadda, tiirka shakhsiyadda lahaa. Ogaada please, hadduu muuqaal ku cusub yahay, subscribe-ta hanaga baqiilin, noo sii share garee muuqaalkeena. Waad mahadsantihiin. Waa ustaadka ona leh muuqaalka noo sii share gareeya. Waadna ku mahadsantihiin. Thank you. Hi guys.